رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. فيقول الرب جل جلاله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، marka hore waxaan salaamayaa xuduurka meesha isugu wada yimid oo shacab iyo dowladba leh. Kulli waxaa la isugu yimid jaceyl la jecel yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muujin la muujinayo ku soo biiridda uu ku soo biiray koonkan, waxa adduunka ay ka duuday oo ay ka beddeshay qof walba oo naga mid oo muslim ah in uu ku faraxsan yahay, abaalna loogu leeyahay, inuu muujiyana ay tahay cabir aan cabbirayno xubbiga aan nabiga u qabno calayhi salaatu wasalaam. Munaasabaadka noocan oo kale ah markii la isugu yimaado, mar walba waxbaa la doortaa oo xoogga la saaraa. Hadba waxay ahaanaysaa waxa xoogga la saarayo waxa baahida loo qabo oo markaa jira. Annaga mujtamac Soomaali la yidhaahdaan nahay, maxaan dhib u qabnaa? Wax walba oo dhib oo nahayo, cudur walba oo aanu qabno, gudaha ka qabno ama badanka ka qabno, dawadiisii waxaan ka helaynaa siiradii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantaoo kale marka halkan markaan nimaanno ama bishaan markii la gaaro, cudurka nahayo iska dawaynaynaa muxuu yahay oo markaan ka soo qaadanaynaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oon ka dhiganaynaa prescription iyo dawo aan cunno, medicine aan qaadanno aan ka dhiganaynaa. Waxaan haystaa waxa weeye nidaam xumo, waxaan haystaa waxa weeye kala dambayn xumo, kala dambayn la'aan. Waxaan haystaa waxa weeye diintii oo si xun loo fasiray. Waxaan haystaa waxa weeye kii yaraa iyo kii yaraayoo loo naxariisan iyo kan weynaa oo aan la ixtiraamin. Waxaan haystaa waxa weeye madaxdii oon Ilaahay ka baqayn, oon Ilaahay ka yaabayn, oo aan noqonayn madax fiican oo shacabkoodii isjeclaysiiya si loo helo dowlad wanaagsan oo madax iyo majaba isku xiran. Maadaama cudurkana ayaa uu kaa yahay, xaggee marka ka abbaaraynaa? Marka dawadaan abbaaraynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyo, Ilaahay ka yaaba. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina adinkoo islaam ah maahan, adinkoo islaam ah, adinkoo fiican oo islaamnimada waxa la iyo waxa anfinaya ka baxay oo ku dheggan dariiqa wanaagsan oo Ilaahay ka raadi yahay dhinta. Ilaah maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo jamaacada qabsada oo ha kala teginina oo ahaada dad isu duuban. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum. Inaad noqotiin dad isku duuban oo isku aada aadan oo hal wadda iyo marin leh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo dhiibay Nebi Moxamed. Ee waxaa xasuusatiin markii nebigaas nicmada laydinkugu soo dhiibay xilligaas de ha la xasuusto mar walba. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, xasuusta nicmada Ilaahay oo idiin nicmeeyey oo korkiina ugu nicmeeyey. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Adinkoo acdaa ah, isnacab, isdilaya, iskala qobaya, iskhiyaanaya, isluqaafaynaya, ayaa Ilaahay nicmo idin siiyey, nicmatulislaam la yidhaaho. Yaa loo soo dhiibay? Islaamku iskama iman, cerka kama soo degin. Ilaahay annaguna lama hadlin. Ilaahay wuxuu noo soo diray nebi ayuu noo soo diray, markaasaa nicmadii isaga la soo mariyey.
Haddaad rabtid inuu doog kuu dhasho iyadoo abaari ku hayso, haddaad rabtid inuu cagaar daaqdid oo dhulku uu qaboobo, waa inuu roob yimaadaadee. Hadduusana roob imaan, qabow heli maysid, cushbi iyo cagaar soo dhalan maayo, doog ma helaysid. Nicmada si loo helo, Nabi Maxamed al sabab looga dhigay oo Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa sababkiisii waxaa ku noqonnay kuwa walaalo ah. See marka walaalo loogu noqdo? Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nebiga markii Ilaahay uu soo diray, xaalad jirtay buu beddelay. Wuxuu isticmaalay laba shay. Shay dee imaanshahiisa iyo wujuudkiisa oo watay oo Ilaahay uu ku keenay baabaa naafic uu ku ahaa, oo cid walba ciddii aragta waa ku nacfiyeysay, meeshoo maraa waa nacfiyeysay, intii aan loo waxyoon iyo markii loo waxyooday kadibba wujuudkiisaa nicmo ahaa. Laakiin markii la soo diray nebiga waqti buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wujuudkiisa markaa joogo dadka la joogay haddii ay ku nacfiyaan, kuwa annagoo kaloo jecel oo gadaal ka imaanaya, maxaan leenahay? Waxaan leenahay wuxuu nebigu noo qadiday saan u noolaan lahayn, haddaan dawlad dhisnayna saa u dhisan lahayn, saa u kala dambayn lahayn ayuu noo yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afar shay wey waxa jawaahirta ah oo nidaamka bani aadamku uu ku nool yahay, afar shay oo isa saaran oo iska dhalanaysa wey. Kan ugu horreeya waxa weeye alcadaalatu waalmusaawaatu bayna annaas, in cadaalad la sameeyo. Oo cadaaladdu waxay ka bilaabataa guriga, ilmaha qofka awlaaddiisa iyo hadduu haween leeyahay haweentiisa, halkaasay ka soo bilaabataa ilaa iyo ay ka gaarto madaxda ugu sarraysa oo laga rabo midba intii uu xukumo inuu cadaalad u sameeyo. Haddii qofka uu hadal dhahayo inuu cadaalad ku sameeyo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay haddii aad wax xukumaysiin cadaalad ku sameeya. Cadaalad markay dhacdo waxaa imanaya waxa la yidhahda alulfa waalmaxaba, in dadku ay isu yimaadaan oo ay isjeclaadaan oo ay raadli iska noqdaan oo ay marxabaystaan oo ay is-aaminaan baa cadaaladda ku imaanaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Kacbada la dhisay, nimankii la odhan jiray Quraysh Kacbaday dumiyeen, haddana waa dhiseen. Dhismadii marka iyadoo dhex sii maraysa ayaa waxaa la yidhi, waxaa lagu yimid Xajarul Aswad baa lagu yimid meeshii marka la saari lahaa. Waa isku dagaaleen, waa isdili lahaayeen. Waxaa mid yidhi, qofkii halkaa nooga soo gala aan umuurta u dhiibanno. Qofkii wuxuu noqday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku aamineen intii qabiiloo diriraysay afaray markaa ahaayeene, waxay yidhaahdeen amiin weeye, kulligeen waa ka raadi noqonaynaa. Waxay og yihiin marka inuu caadil yahay, u kala eexanayn, u kala xigsanayn, wax walba sidoodii uu u dhigayo bay og yihiin, waa ku raadi noqdeen. Marka tan ugu horraysa alcadaala waalmusaawaatu bayna annaas. Waxaa ku xiga middaas oo iyadana aanaan ka dhicin waxa la yidhahdo nashru lmaxabbati, nashru lmaxabba, in maxabbo dadka ay isjeclaadaan oo la abuuro, in la isjeclaado la abuuro. In la isjeclaado see loo helayaa? In madaxda la jeclaado iyo in shacabku isjeclaado. Wallahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum alaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum. Fiiri nabiga dawadiisa alayh slat slam nu siinayo, war janno ma gelaysiin Ilaahay inaad rumaysiin mooyaane. Haddii aydan janno gelayn in Ilaahay la rumeeyo mooyaane, haddana iimaan la idinka heli mayo inaad isjeclaatiin mooyaane. Ma idiin sheegaa oo ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysiin aad ku janno mudanaysiin? Shay haddii aad samaysiin jannada aad gelaysiin ma idiin sheegaa? Salaanta isa salaama, ifshu salaama baynakum. Dadka salaamtu duco weeye. Salaamu calaykum qofkaa leedahay caro uma qabi kartid, waa u ducoynaysaa. Wax walboo khayra qofkaa la rabtid waa u ducoynaysaa. Waxaa kaloo jira salaan, yani maxabada markii la aasaasayo, waxaa kaloo iyadana ku jirta tahdiibu alakhlaaqi aruuxi, tahdiibu alakhlaaqi waruux, in qofka dadka in akhlaaqda laga dahiro, ruuxdana laga dahiro, oo akhlaaqda deriska saa ula mucaamalo lahayd, dadka kuu dhadhow saa ula mucaamalo lahayd, kuwa kaa fog saa ula mucaamalo lahayd. Akhlaaqda taasaa la yidhahdaa. Haddii qofka madaxda uu khayaano samaynayo, kan ka hooseeya khayaanuu samaynaya. Kan madaxa hadduu wax xadayo, kan ka hooseeya waxbuu xadayaa. Kan madaxda hadduu been sheegayo, kan ka hooseeya beenuu sheegayaa. Aabbaha hadduu mukhaadaraad iyo isticmaalayo, canuga waa isticmaalayaa.
Haddii hooyadu aysan tukanahayn, ilmaheeda ma tukanayaan. Akhlaaqda marka diiniga ah iyo akhlaaqda maadiga ah in la dhiso oo la tahdiibiyo ayaa iyadana qodobada jawharta oo nebiga calayhi salaam uu nabaray ah. Waxaa kaloo nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhisay goolal sarsare oo ay gaaraan dadku. Dad wuxuu u yimid isdilaya oo reer baadiye ah oo sida dhibta annaga haddana haysataa qabiilnimo isku dilaya, dad qabiil isku dilaya, afkaar kala duwan isu dilaya, yacni iskhiyaanaya, isdhacaya, midba midku ka xoog badan yahay cunayo baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u dhisay goolal ay ku kala sarreeyaan, ay ku kala gaarayaan, siday u kala hormaraan, u kala tartamaan, waxaan xunkaa inay iska dhaafaan. Goolalkaasuu u dhisay. Markaasaa taas lagu tartamay. Waxaa la soo saaray dad boqolaal sano dagaalayay, boqolaal sano isnecbaa, aan is arki karin, markay kusoo kobcaanba go' iska dhigi jiray, waa walaaloobeen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Annaga marka waxaana laga rabaa inaan taas ka qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta hadda xilliga ugu baahida badnayn baa joognaa. Waxaana laka rabay dowladdu arrintaas inay nagu hogaamiso. Mawliidka markii la dhigayo, arrimaha noocaas oo kaleha looga faa'iidayaa. Dad shacaba weeye, muslimiin ah, Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Arrinta tan oo kale dowladdu, madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa markay bisha dhalatay si weyn ugu hambaliyeeyey. Ra-iisul wasaarahana waxaa arkayeen oo meelo badan ka qayb galay. Laakiin arrin wax dowladda islaamka, dowladdu waxay leedahay hay'ado kala duwan ay leedahay. Hay'addan waxaasay ku shaqo leedahay, taas waxaasay ku shaqo leedahay. Markii la yidhaahdo diin, hay'ad la yidhaahdo, waxaan leenahay hay'at lamri, yani hay'ad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, awqaaf, yani diinta iyo awqaafta hay'addeedaa jirta. Waxaa la rabay ninka ugu sarreeya inuu arrintaa u qumo. Aaway wasiirkii? Aaway wasiirkii diinta? Xaggee jooga? Asagoo tegaya ma arkin meel mawliida, asagoo ka hadlaya ma arkin. Bal xataa waxaanaba aragba iyadoo wasaaraddii meesheedii lagu soo qoray, wax lagu soo qoray oo beejka wasaaradda laga hambaliyay xataa ma arkin. Xaaladda aan hadda ku sugannahay waxa weeye dadka hadda lala dirirayo oo colaadda dadka muslimiinta ee Soomaalida u qabo, dadka la dirirayaa waa dadka mawliidka dhigayo Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxaa looga faa'iidaysan karaa xaaladan oo kale. Laakiin dadka diinta noo matelayay haddii ay mawliidka ka dhuuntaan oo ay ka leexleexdaan oo ay ka baaqdaan oo ay si hoose u diidaan, si korna waabay u diidi jireene, ayagay dadka isheli maayaan. Waxaan ku soo khatimayaa xadiid uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru umaraa'ikum, umaradiinna kuwa idiin taliya, a'immatikum, a'immadiinna oo idiin taliya ood ku dayanaysiin, kuwa ugu khayrka badan waxa weeye aladiina tuxibbuunahum wa yuxibbuunakum, kuwa idin jecel adina aad jeceshihiin weeye. Wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, idiin ducaynhaya idinkana aad u ducaynaysiin. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiina kuwa ugu sharta badan waxa weeye aladiina kuwii oo waxa weeye tubqiduunahum wa yubqiduuna calaykum, kuwa aad u caraysan tihiin iyana idiin caraysan weeye, oo talcanuunahum wayalcanuunakum, ayana idin lacnadaya adina aad lacnadaysiin. Waxaan rabnaa madaxda inaanu noqonno qaybta hore, qaybta hore oo isu ducaynaysa, isjecel inaan noqonno. Qaybta dambe inaan noqonno ma rabno. Waxaana ku noqon karnaa xarigga nebiga iyo yacni xabligan oo aayadda qur-aanka inay sheegayso oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo islaamkaan ku noqon karnaa. Mawlidkana noo kowaa nicmada waxaana la siiyey markuu nebiga dhashay. Haddaanay dowladda nooga horraynin oo wasaaraddii nooga horraynin oo wasiirka nooga horraynin, see ku jeclaanaynaa? See lagu helayaa dadka lala dirirayo oo colaadda loo qabo, dadkii bagga u dhigi lahaa, shafka u dhigi lahaa, see lagu helaya? Arrintaas arrin adag wey, dowladdu inay ka fakarto yaan u jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.